Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa usoo aforno tartiib xogta rasmigo la fariisiyey saxdaa soo helnay. L2 ama Empuraan waxaa lagu fariisiiyey 68 crore inuu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waa massive amount of money. Suuqada caalamkuuna si waaliya kaga gadmay, 43 crore suuqada caalamka keenay, 5 milyan oo doolarka Mareykanka overseas uu kasoo xariyay. Taariikhda waa filimkii ugu horey Malayalam ah oo 5 milyan kaga bilowda suuqada caalamka. Awoodda Prithviraj Sukumaran iyo Mohanlal iyo filimka oo sequel way shaqeysa, saaxiibyaal. Advance bookingkii sida waalida loo gatay. Saa darteed marka Sacnilk iyo T2B iyo shabakada reer Malayalam iyo kulli waxaa laisku raacay 68 crore in filimkan uu soo xaray. Xitaa tiimka filimkan iska leh waxay soo qaateen shabakadaha caanka iyo retweet ku sameyn ama kasoo xigteen xogteeda, taasoo ay ka dhigantay marka in laisku raacay 68 crore filimka lagu magacaabo L2 ama Empuraan in uu soo xareeyay. Sidoo kaleetana ganacsigan 21 crore bar lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyay. Gross moneyga markii la gudaha Hindi wuxuu ka keenay 25 crore. Suuqada caalamka si waaliya kaga gadma 43 crore kasoo xareeyay. Saa darteed 68 crore ayuu keenay, saaxiibayaal, maalin koowaad, sida worldwide grosska rasmiga shaaca laga qaaday. Shareka laga hel aan eegno shabakada T2B shareka jecelna soo daabacaan. Filimkan, akhyaare, 68 crore ayuu dabcan soo xareeyay maalinkiisa koowaad. 31.60 crore ayaa laga helay share ahaan. Saa darteed filimkan, akhyaare, waxaa lagu gatay 102 crore ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Budgetkiisa waa 150 crore, laakiin Prithviraj Sukumaran tiimka filimka maalgeliyeen lacagahooda usoo laabatay. Saa darteed marka distributorska 102 crore ayaa rabaan dib inay ugu soo laabato. Maalin koowaadna 32 crore oo kamid ay heleen. Saa darteed marka almost 70 crore ayaa hadda ka maqan. Maalmaha soo socdana filimkan isceliya sida hadda lasoo daabacay. Marka waa huge, huge amount of money sida shaaca laga qaaday. L2 waxaa awoodda filimkan sequel ahaan maalin koowaad way shaqaysay. Haye, maalinta labaad maxaa la filinahay? Filimka see uu noqday? Ma hoobtay maadaama sheekays mixed ay tahay? Maya. Home marketka Malayalamka si adag oo strong kaga gadmaa. Day two waxaa le ganacsi kale oo double digit ay u badanta, xisaabta laba godlaha inuu gaari doono. 15 crore kasoo xaray maalin koowaad gudaha Malayalamka. Day two waxaa le 10 crore kama yaraan doono. Suuqada caalamka xitaa si fiican uu isku celinaa. Adi meelaha uu ku liito waa dhulkii uusan shaqo uusan ku lahayn, waa Telugu iyo Tamil Nadu xoogaa uu roon yahay, laakiin af Hindi cid garab istaagto ma lahanbo lag uu ku bilowday. Saa darteed marka hadda waxay sheekada isugu biishubanaysaa home marketka Malayalam siduu isku celiyo, waa isceliyo, iyo suuqada caalamka siduu kaga gadmaayo. 4 maalmood weekend markuu qaato waxaa isleeyahay Empuraan lacagtiisa wuu soo celinayaa. Empuraan 500 crore ma gaari karaa? Maya, sababto sheekadiyaaba dabcan strong aheen, suuqan cariiri waa, Sikandar soo baxayo. Sidaa darteed marka filimkan hadda hamigii laga qabo 500 crore inuu gaaro ma muuqato, laakiin ani waxaa isleeyahay lacagtii lagu gato wuu soo celinaa, sababta haddii maalinkiisku waa 32 crore share laga helay, maalinka labaad uu isceliyo, Sabdi Axad uu sii gadmaayo. Si kastoo sheekada mixed u tahay, Empuraan waxaa waaye lacagtiisa wuu soo celinaa. Haddaa i raacsan tihiinne commentiyada soo dhiibta. Marka qabyaa sheekanaga sheekada iska dhamaystirina. Marka L2 iyo warbixintiisa walaalkan Sikandar waa fiirinayna, wax ma ugu darsooman wixii uu haystay Salmaan Khan? Xoogaa waxaa waaye shabakada Saaniga dhacdhac soo siisa wax yar wal wuxuu ku darsan aan fiirino Sikandar maxaa ugu kordhay. Sikandar intay ka baxda adiwaaba ku raadinaya ganacsigiisa advance bookingkan ka hadlayna, saaxiibayaal, waxa ma ugu darsooman? Wax yara ugu darsooma sida hadda muuqato. Salmaan Khan maanta oo markii si gaar loo fiiriyo Jimcane si adagu filimkan u gadmaya dhanka advance bookingka shabakada Saaniga, laakiin wax la taaban kara kuu sheegaan tangible ah. Tangibleka markii aan fiirino oo Sacnilk soo daabacday, hadda 5 crore ayuu gaaray lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana 170,000 oo qofoodna tigid way iibsadeen. Intaan waa wax nadiifka ah oo qaraacda aysan ku jirin waaye. Haddii afaarihii la aado corporateka, Sacnilk waxay leeyihiin 10 crore iyo barow ka tilaabay sida hadda muuqato lacagta corporate markii lagu daro. 5 crore oo xalaal nadiif ah iyo 5.60 crore ama 5 crore iyo bar oo wuxuu wataa bacrimis oo corporate oo shaleemooyinka loo xira. Marka 50-50 waa 50-50 oo la qaadan karo iyo 50 kaloo corporate ah sida muuqato. Marka 10 crore iyo bar ayuu maraa overall lacagta daawadayaasha qiimo badan filimkan laga helay, laakiin 5 crore iyo baraa nadiif, 5 crore nadiifka ah, 5 crore iyo barne qawac waa sida hadda shabakada Sacnilk ee soo daabacay. Marka Salmaan Khano asi gurigu isaga jira odayga, wax banaan ma aadi karo, xoogaa si uu cabsanayaa. Marka shirkadda lagu magaca Nadiadwala Grandsonna meeshay promotion sameyn laha magaalo kastay aadi lahayn waxay sameynayaan xoogaa hadda bacrimiskaasi ay u bateen. Akhbaarta kale fiican waxay tahay maanta Jimcaha sare uu ka cusameeyey, sababtoo saacad kastaba waxaa la iibsanaya 3.69 kun oo tigid. Adi iska dhe every hour kastaba 4,000 oo tigida la iibsanaa. Marka berito waxaa islahay Box Office India markay soo daabacaan day four advance booking waxba iska bedeli doono sida hadda muuqato. Daawadayaasha badan, Sikandaran waxaa leeyahay dabcan hadda wuxuu u egyahay filim kale oo Salmaan Khan culays badan saari doona, laakiin anyhow inuu ka dabaashaan rajeynayaa megastarka caanka Salmaan Khan. Dhinaca kalena markii aan firino, akhyaari, waxyaabaha kale oo soo qaadan karno waxaa qeybka si gaar markii aan u firino filimkan Axad sabdiga oo har sabdi markuu sii gadmane waxay noqon doontaa halkii ay higsan doon. Let's wait and watch marka aan Sikandar ilgaara ku heno. Saaxiibayaal, superstarkeena Ajay Devgan nin shaqo waaye. Hadda Raid 2 waa diyaarsan yahay, goosgoos ina dhac noogula soo siiyey. Sheekooyin kale waa u diyaarsan yahay, Son of Sardaar 2. Hadda laba film oo isku dul bilaabay Ajay Devgan, caadi maba ahanba. Filimka Dhamaal 4 oo shaqadiisa uu bilaabay iyo Banger oo uu la sameynaya Sanjay Dutt, asigana shaqada wuu bilaabay. Action packed Tamannaah Bhatia kula jirto. Devgan xitaa waxaa la toddobaadkan asigoo ay toddobaadka dhalashadiisa, odaga wuxuu rabaa shaqadiisa inuu cabuu rabaa, howshiisa u wata. Marka this guy aniga waxaa waaye raggan taageersana uu kamid yahay. 10 xaba samee adiga, shan markii kaa fashilmaan shan kala helaysa oo nadiifa. Marka Ajay Devgan waxaa waaye waa man of work, nin shaqo waa workaholic waa sida hadda muuqato. Dhamaal 4 iyo Banger labaduu isku dul wadaa. Labadan film Devgan wuxuu rabaa midkuu hor dhameeya in sanadkan xisaabta ku darsaday filimada ee usoo bixi doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay akhyaariya marka la fiirsho Ajay Devgan promotionka filimka Raid 2-na dhowaan uu bilaabi doonaa. Goosgooska koobna oo kasoo bandhiga kuma ekaan doono, promotion wuu sameyn doonaa. Sanadkan waxaa u diyaarsan Son of Sardaar 2 iyo De De Pyaar De 2, labadaas waa diyaarsan yihiin. Dan hadda waxaa le marka Dhamaal 4 iyo Banger, Ranger waa Ranger and Ranger kii uu hor dhameeyo ayuu kusoo tuuran doonaa, sanadka dhammaadkiisa uu la imaan doonaa. Devgano saanaan ka rabna anaga shaqadan howshaada hore u wado. Sanjay Dutt iyo Tamannaah Bhatia doorar adiga filimkan ku leeyihiin. Jagan Shakti oo filimkii Mission Mangal ku caanbaxaana directorka ee filimka Ranger oo duhurkii iyo keymaha laisku qabsan doono, laisku dagaalay. Dhamaal 4-na abkii shactira ka buuxaama sida hadda muuqato. Sidoo kalena Ajay Devgan xitaa labadan filim markuu dhameeyo kadib waxaa lee Drishyam 3 ku tuuranaa, Golmaal 5 ku tuuranaa. Haddaa tahay taageer Ajay Devgan, magaalka adaa haysanaysa haban iyo jabinba. Filimada ugu dambeeya ka fashilmay waxaas dhan iska ilow. Ninkan waxaa waaye waxaana u socdaan waxaa ma indhaha laga qabsan karaa, back to back weyn kusoo laaban wadada guulaha sida muuqato. Dhinaca kale ninkii Akshay Kumar promotion waaliyo poster wuxuu soo bandhigay indhaha aan laga qabsan karin filimka Kesari Chapter 4. Goosgooska teaserkii koobna waa laga helay. Abukaata uu ku matalayo gumeysiga Ingiriiska Hindiya ee ku jira dadkii la xasuuqay oo u dagaalamaya, asagoo kuleetiga uu kaga dhegan yahay dabcan nin oo gumeysiga ee British sarkaalkooda. Poster aan caadiin laga soo bandhigay, Kumar indhaha ku taagay. Haddana waxaa lasoo bandhigay poster kale oo xasuuqa gadaashiis ka muuqdo, dukumentiga u wata feelka dadkan soo u raadin lahaa dhibaatadii loo geystay. Gabadhii xitaa waatana waa lasoo waxay ku mataleen ayadana qareemadii ku mataleen, abukaati ku mataleysaa Ananya Panday, Dilrid Gaal Jiil ay ku mataleen magaca la dhaho. 18-ka Abriil oo filimkan soo baxa. Aw kaabihii kalena waa kana R Madhavan, asna abukaato kale ku matalaya mayal adag. Wale filimka waxaa waa Madhavan iyo Akshay Kumar, ninkaas Britishka u daa gabadhan iska cambacambaa eh ma og waxay samayn doonta, laakiin rag oo talented isugu imaadeen. Kesari Chapter 2 18-ka Abriil soo baxayo, Karan Joharna producer oo kaya posterada. Marka filimkan hadalhayntiisa ee sare u qaadan saaxiibayaal. Waxaa jiraan filmama oo dhankaas iyo Telugu laga leeyahay soo baxeen, Mad 2 oo kaleeto iyo Robin Hood. Aan eegnaba sheekadooda iyo maxaa laga dhahay. Mad Square oo kale, Mad 2 markaan ku bilaawno, ilmihii faraqa ah waa soo laabteen 2023 filimkoodii super hitka blockbusterka sheek ahaan jahwareerka ahay. Haddana waxay la imaadeen shactiri iyo jahwareerka la imaadeen. Sheekadana simple waxay ka hadlaysaa Laduu oo doorkan u matalaya Vishnu Oy, wuxuu rabaa inuu guursado, laakiin saddexdii saaxiibo uusan jeclayn dhibka badan, Manoj oo Ram Nithin uu matalaya, Ashok oo Narni Nithin uu matalayo iyo Damodar uu matalayo Sangeet Shobhan ayaa arooskiis imaanayaan. Arooskii waxbay isku qasayaan, laakiin kadib ninkan saaxiibkood ah, saddexdan wiil saaxiibkooda, gabadhii uu guursan raba dhac ka dhuumanaysa, nin kale ka raacaysa, soo niyo jabsanay soo wadaan goobaaya keenaan si ay waqti u wada qaataan. Gabar kale soo raacayso oo Priyanka Jawalkar doorkan iyo matalis doorka Leyla. Saddex afartan wiil iyo gabadhii markay meesha imaadaan problema dhex galaan, sababtoo eh laadarka xaafadda laga dambeeya Maxi oo Sunil uu matalaya nimankan dhibaatay ka sameeyeen, waxbay isku haystaan. Marka filimka waxaa la shactirada iyo jahwareerka waa okay, laakiin Madkii hore qofkii daawado kan wuxuu la noqonaa madax. Kii hore shactiradiisa caadi ma ahayn, jiliinka, dialoga la adeegsanayay, storylineka. Kan waxaa le marka sequel in laga sameeya Madka hore ma ahayn, sababta waxaa le Madkan wuxuu ku noolyahay oo keliya Madkii 2023 la daawaday, jilaayaashii shactirada ma ahan, laakiin kii hore 100% ka fiican. Marka Mad Square kulle si fiican uu Telugu kaga bilowday, inuu weekendigan gadmi doono u badantay, inkastoo 2 saac iyo 10 daqiiqo uu soconayo. Sidoo kaletana laba xidig iyo baraa la siiyey, meelaha qaarna saddex xidigaa la siinaa. Marka waxaa la sequelka Mad Square ma shaqeynayo, waa aragtida qolyaha critics kale. Dadka aad ugu raaxaysanaya maanta filimkan soo baxay waa la daawanaa. Robin asiga Nithin wuxuu la imaaday filimkii Robin Hood, asigana waxaa la siinaa sidoo kale laba xidig iyo baraa la siinaa, meelaha qaarna three star la siinaa. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers filimkan iskale. Door wuxuu ku matalaa Ram Nithin, waa wiil dabcan agoon oo lasoo koriyay, wax family aan lahayn, dooranayo inuu adeeg qaato magaca Robin Hood. Wuxuu u taagan yahay inuu dadka taajiriinta hantida haystaan wax ka soo xado, kadib masaakiinta u qaybiyay, gaar ahaan agoonta hooye aaba aan leh rajo iyo agoon eh, kuwaasoo caawiya, laakiin wuu isqariyaa. Laakiin wax alaal wuxuu sameeya waxaa ogow baadi goob ugu jiro askariga mayalka adage ee Shine Tom Janko waa Shiina Tom Janko, waa ninkii Malayalamka filimkan ku jiro ayaa dabagal ku haya. Laakiin maalin maalmaha kamid ah company security agentiga howlaha dabcan amniga ka shaqeeya nin maamulo lagu magacaabo John Snow, doorkan matalaya Rajendra Prasad ka helaya ninkan. Wuxuu leeyahay anaa ii shaqeynaya maadaama Robin Hood aad tahay, khatar aad tahay. Waxaa loo xilsaaraa task ee gabadha lagu magacaabo Veera Vasudev oo Sreeleela ay matalayso, nin hantiilaha billionaire oo dhala gudaha Hindiya kusoo laabanayso inuu ilaaliyo, taasoo halis ku jirto. Robin Hood gabadhan muxuu ilaalinaa? Halista ay ku jirta gabadhan maxay tahay? Waxyaabo badanaa filimka loo daawan doona iyo missionka dhabta Robin Hood uu leeyahay. Aragtida Venky Kudumula waxaa le waa heer sare, laakiin filimkan waxaa le first hourka hore qaabkuu u bandhigay iyo siduu sheekada u dhigay kulli waa heer sare, laakiin second halfka dambe dayacaad badan ka muuqataa, heese aan loo baahnana filimkan ku jira. Waxaa le marka markastaba filimka hadduu halfka hore xoogaa caajisa, halfka la dala dul qaadan kara, laakiin filim halfka hore fiican, halfka dambe eber yahay. Venky Kudumula waxaa le marka mashruucan uu badbaadin waa sida muuqato. Nithinkana hadduu kaa fashilmaniyo waxaa waaye cabitaanla iska noqo sheekada dhihi jirna waaye. Kolley waxaan suganaa waxay tahay siduu u gedmi doono toddobaadyada fasax Ciidulfidriga, hadduu ka faa'iideysan doono. GV Prakash muusigada uu tumo xumo. Kolley waxaan suganaa waxay tahay laba xidig iyo bar filimkan la siinaya, meelaha qaar saddex xidig, siduu u gedmi doono. Mythri Movie Makers aan iska leh. Nasiib wacan Nithin aan leenahay. Kolley waxaa la kulantid waa u joognaa anaga, waa soo report gareyn doonaa. Meesha waxaa waa kala reebtada aheed, waxba la isku qarnayno Team Zaki Media iyo bartaan YouTube channelka. Shalay Salmaan Khan hadlay, waa arkaya warbixintan waa ka booday sababta filimkii Atlee, maadaama wuxuu dhahay Atlee mashruucan wada shaqeynaya uu baaqday. Film action anigii saaxiibkii ku midoobeen Sanjay Dutt, Baba of Bollywood iyo Bhai of Bollywood ayaa isku soo laaban doona, weliba rustic action film. Wuxuu dhahay action oo dhiig la daadanayo waan innaba caadi ahaan, sida Salman Khan uu sheegay. After Sikandar wuxuu dhahay filimkana saaxiibkii wada sameyn doonaa, waa wada seexanay directorkii, wuxuu dhahay macluumaad kaleetana shaacan ka qaadi doonaa. Salmaan Khanna filimkan asiga producerka. Marka it's time waxaa le marka Baba of Bollywood Altumodi isku soo laabanaya, Sanjay Dutt action wada sameyn doonaa, waxa ka xiisa badan ma leh. Waxaan sugan doonaa marka hadalhaynta kale kasoo bixi doonta. Marka after Sikandar, Salman Khan, Sanjay Dutt filimkooda confirm sida Baayi uu shaaca ka qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada qeybka ah Bobby Deol Ashram 3 season 2 wacdaraha uu dhigay waaliwa wuxuu noqday taariikhda sanadkan 2024 filim taxana lasoo geliyay OTT kan loogu daawasho badan, 32.6 milyan oo views ayuu sameeyey 4 toddobaad. Mirzapur 3 xitaa waa la garaaca, kaa 31 milyan oo views sameeyey. Number one trending ayuu sameynaa MX Player iyo waxaa laga daawanaya Amazon Prime Video. Marka Baba Nirala iyo Bobby Deol Jabnam uu soo laabtay, caadi ma odaga trending waaliyu sameynaa sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka scorekii laga filay Ashram season 3 part 2 waa lasoo laabtay, record viewership uu sameeyey. Laga yaabo xitaa waxaa le inuu gaaro ilaa 50 milyan oo views, maadaama 4 toddobaad uu ku sameeyey 32.6 milyan oo views. Marka Bobby Deol hadduu OTT imaasam OTT ninkan megastarka hadduu imaado, waxaa waaye wacdarahaas u dhigaa sida caadiga looma geli kara akhyaari. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Sunil Shetty. Maxaa ada see camal lacag hadaa heshay, wax kale cunugaaga u raadi, sababta ee film oo remake oo wuxuu soo gataba sida hadda lasoo daabacayo Greek Party uu soo gatay, saaxiibayaal, oo uu leeyahay Ahan Shetty u maalgelina. War lacagtaadani iska heesiyaysan kaa fashilma joog. Waa wada ognahay Greek Party wuxuu ahaa filimkii Rashmika Mandanna lagu soo caanbixiyey. Rishabh Shetty muu ahaa mise Rihab Shetty, qofaa la wada adiga 2016 filimkan ahaa, saaxiibayaal. Hadda waxaa le Sunil Shetty dhankaasi Bangalore meeshuu kasoo jeedo ku laabtay, Karnataka maalin dhawe tegay. Then filimkan uu soo gatay Greek Party remake inuu ku sameeyo raba. Hadda ka hor Telugu soo gateen, dabcan remake ku sameeyeen, maadaama hadda Ahan Shetty 2021 uu sameeyey filimkii Tadap, kadib lama arkin. Border 2 hadda soo wadaa, Border 2 sanadka dambe uu soo baxa. Sunil wuxuu rabaa marka wiilkiis sanadkan uu dhex gashay film uu la imaaday 2025. Greek Party uu soo gatay, wuxuu u raadin doonaa director dabcan kadib filimka sameeyo oo dib ugu celsho. Warniyo ka joog lacagta Sunil Shetty, lacagta ma nacda, sababtoo ani waxaan hubaa hal mid leh, film remake ee ma gadmo. Rishab Shetty iyo filimkaas waxaa directorka Rishab Shetty director ka ah, Rakshit Shetty yaa sameeyey, Rashmika Mandanna ku jira. Modern college aan caadi ahayn u ahaa ilaa hadda la macaansan, laakiin maxay kugu taalaay? TV ha dhihin, YouTube ha dhihin, Telegram ha dhihin, meel kastuu iska yaalaa filimkan OTT. Marka odaga ma aqaano madax mudab ka raba ma ogi, laakiin hadda sheekadana soo gatay Filmfare daabaceen si wiilkiisa hogaamiye kaga dhigo sanadkan uu u sameeyo. Marka nasiib wacan, kulli waa arki doonaa wixii kasoo baxa khiyaareen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.